Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada waan salaamay, ciid wanaagsan. Halka waxaan iga soo leeyahay ciid mubaarak. Meeshaan waxaan ku haystaa miiskayga ciidda. Soo dhawaada, saan u hagaajistay. Buskudyaashaa sameey waa kuwaanaa, laakiin waan ila soo wadaagi waay, raali ahaada. Xalwadeeni waa taasaa iyo cunkii buskudka, maasha Allah. Miiska saasaa kasoo dhigay. Ya miis yaroo qurux badan maaho. Soo muuqaalkan oo dhammaystiran daawasho wanaagsan. Soo guri u hagaajisana weeyaan iyo sidaan u ciidnay. Ciid mubaarak meel walbaad joogtaan, ciid mubaarak aan leeyahay. Saan kusoo baxay guriga, cagaar iiga shidneed rooga cagaarka, maasha Allah, aad oga helay, qurux waa. Saasuu fadhiga kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soo marka muuqaalka waxaa waaye ciid mubaarak inaan yidhaaha ugu talagalay iyo sida guriga u hagaajisanay. Soo dhawaada, ciid mubaarak. Fadhiga waa kana, fadhi weyno aa la dhahaa fadhigan, maasha Allah. Muuqaalkan daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Like-ta, subscribe iyo share-kana hanagala tegin. Soo dhawaada.
Asxaabta, hadda qolalka imaaday, waxaan tusayaa qolalka oonan weli hagaajinin, daahyaashii iyo roogagii hore ay yaalaan, ay ku xiran yihiin go-yaashan. Marka maxaa waaye qolkan? Qolka gabdhahayga waxaa ku xiran daah oo maaruun ah, roogoodana waa kan, maaruun waaye. Ya saasa marka saddexdooda sariir saasaa la isku dhex daadsan yahay. Wax badan hadda isku dhex daadsan ma jirto, laakiin gabsaara meeshaan iska saaran. Waxaa ku dhahaa weli maana hagaajinin. Madkan meeshaan waa musqushooda, iridan xiran waa musqushooda, qolkooda ugu dhex taala gabdhaha, maasha Allah, tabaarakallah. Soo marka qolalkan tusaya marka hore si u eg yihiin, kadibna saa u hagaajino oo arki doontiin insha Allah. Go-yaal cusub oo soo gaday. Kan waa qolka Xanaano, qolka gabadheyda yarta ah, maasha Allah, tabaarakallah. Marka qolkeeda waa kana, waxaa u xiran Xanaan qolkeeda gabadheyda daah oo madow, blue iyo cream cream, grey grey, haa, daah grey u badan yahay weeyaan. Roogeedana waa grey iyo madow. Marka sariirteeda watasaa pink pink, iyada wax pink iska jeceshay, gabdhaha dhan waa saas umaleynaa yaryarka. Marka qolkeeda saan iskaga ekin, wax badan oo daadsanna ma laha. Qolkeyga hadda imaaday, qolkeyga waa kaasa isagana. Meesha hadda ku qabana maadkaas yarka buluuga waxaa waaye musqusha. Inta hadda waa qolkii jiifka, daaha roogaas oo buluuga yaalo, go-an iskaga goglan. Waxaa waaye weli lagama furin daahyaashii waxaas. Daahan blue waaye, daahan kii aan Ramadaanka xirtay, waa soonka xirtay. Ya soonka bilow, soonka inta la gaarin, maalmihii soonka bilbilaabanaya xirtay. Haddana ciid inta la gaarin ayaan iska bedeleyna insha Allah biidnillahi kariim. Soo marka walaaladii soo dhadhawaada, aad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa kale nabad, barwaaqo, bashbashya iyo anagoo intaa ka badan YouTube-keena dad badan kusoo xirmeen insha Allah. Rabbi hana gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi raxmaan. Nin walbana wuxuu jecel yahay, muraadkuu leeyahay Ilaahay ha siiyo oo macsi lahayn. Soo wanaag, macnaha wax wanaagsan oo walba u niyoonaysid, Ilaahay si fudud ha kuu siiyo. Nin walba meel ka ooman yahay Ilaahay ka oon tiro. Fadhiga imaanay, fadhiga waa kana, saan uu iskaga ekan yahay. Waxaa ku dhegan sharaxaad Ramadaanka, Ramadaan mubaaraka ku qoran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas uu iskaga ekan yahay fadhigan, waa la iska ballaaran yahay. Waxaan sameynayaa kuraasta maryahan waa ka bedel, waa ka siibeynaa, waa dhaqeynaa insha Allah. Kuraasta laftirkooda waa tirtireynaa, laakiin inkastoo kuraasta wasaq badan qabin. Daahan buluuga ku xiran fadhiga, roogiisana waa blue ku xiran fadhiga yaalo. Fadhiga rooga yaalo waxaa blue, daahiisana waa blue. Mafahmino? Fadhiga soonka dhan wuxuu noo ahaa kalarka buluuga. Marka maasha Allah, waa maanta iska bedeleynaa, kalarka ku bedeli doona waa arki doontiin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad uu qurux badan yahay. Kuraastana maryahan waa ku ilaalsadaan nadiif, kuraastaada makaa halaabeyso mar walba waan ii sheegaa. Ya waxaa waaye dad cusubna waa nagu xiran yihiin oo nagu soo xirmi karaan. Soo marka waxaa weeyaan kuraasta maryahan waa laga siibaa, waa la dhaqaa. Kursigaaga waxaa kusoo baxaa is leedahay wuu cusub yahay, asaga la sii tirtiray, carfisadeena marsaneynaa. Ya wax ka dhiman malaha, kursigaaga brand new uu ku noqonaa. Soo kursi cusub uu ku noqonayaa. Marka fadhiga saan iskaga ekanyaa, Ramadaan kariima ku qoran, Ramadaan mubaarak, sharaxaadii Ramadaanka. Miiska oo cuntada saan iskaga buuxa, alaaba xataa kor saaran. Marka miiskan xataa kii oo weelasha maacuunta waaye, sharaxaada yar yarka saaran waan ka bedeli doonaa insha Allah. Fadhiga sharaxaadii Ramadaanka ayaa ku dhagan soonka. Soo marka kulli maalintii u horreysay kii aan ku dhajiyay ilaa hadda ma ka furin. Buufinada xataa way ku dhagan yihiin qaarkood, qaarkoodna ayaga iska hawo baxay oo maxay ku dhaha way iska dilaaceen. Marka fadhiga saas uu iskaga ekanyaa kulli. Hadda waa hagaajinaynaa, waxaan dhan waa kaba bedelayna. Hadda miiska maryihi hadday saarnaa maatayaashii kuwi ma ah, kuwa kale weeyaan. Fadhiga waxaa usoo gaday daahan quruxda badan, waa daah cagaar ah ee aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Marka daahana usoo gaday fadhiga aan ku xiranaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo kusoo bixi doono arki doonteen, aad u qurux badan yahay, dooga indhaha u fiican yahay. Waa la hurdoonayaa, raali ahaada. Marka fadhiga saasaan daahaas aan ku xiranaynaa. Hadda waa kaasoo ujeediin, netkii lagu xiray, antidaa xirtay. Anaga is caawinaynaa maalinta waan ii sheegay, maalinta gurigaan la dhaqaayo waan iskugu tagnaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maalintii oo dhan wax kale ma la qabto, gurigaan unbaa la dhaqaa. Bishiina mar aan dhaqaa oo daaha, rooga, wax walba aan ka bedelo, darbiyaasha dhaqaa, armaajooyinka, wax walba la hagaajiyaa. Inta kalena caadi leh loo tirtiraa. Marka haddana waa kaas daaha markaa soo xiranay, roogii aan usoo gaday waa kanaa, daahaas roogiisa weeyaan, wuuna cusub yahay asagana. Waa kan haddaaba hortiina xarga kaga jaray, waa cagaar asagana. Sanadkan cagaara ay kacsan, cagaaraa la jeclaaday. Yaa indhaha doogiisa yaa aad u qurux badan yahay roogan, waa ka helaysin idinkana. Anigana waa aad iyo aad iyo aad uga helay, sababtoo ah quality-giisana wuu fiicnaa, duntiisa xataa xariir waaye, lugta markaa saarta suuf suuf asaga dhan, maasha Allah. Kalarkiisana wuu qurux badan yahay. Soo yaa diidaya wax saas camal ah? Wax fiican qof kasta wuu iska rabaa, soo maha? Walaashin marka kaas intay suuqa tagta soo gadatay, aadayna u jeclaatay. Adinkana qofkii ka hela commentiga kusoo qoray insha Allah. Hadduu kula xun yahay xataa comment kusoo qor, dhib malaha. Marka roogi hadda dhinacan oo miiska qadada ayaan soo tirtirnay, roogaa dhignay, kuraastii ku celinay. Waa kaasa kuraasta hadda ku celinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rooga dhinaca qadada iyo dhinacaas kale ee kuraasta laba roog oo isku eg oo soo gaday. Mar walbana saas waay, laba roog oo isku eg ayaan usoo gadaa. Ya marka carwadan Day to Day iyo Baraka Basaar iyo xataa way xaraashayeen, laakiin kuwaan ayaga ma kasoo gadanin, sababta kalarkaa rabo waa ka waayeen, laakiin roogay xaraashayeen. Ciidii agte ciidda roog u xaraashayeen. Soo marka fadhigeena saan noogu soo baxay. Maryihii kuraasta waxaa ka bedelay, barkimaha yararka maryahooda ka bedelay. Roogeena cagaarkaa sidaas kusoo baxay quruxda badan. Maaragtay fadhiga dhan waxaa waa cagaar, yellow, jaalo, yaa wax isku dhex jirjiro. Inta waa qolka gabadhayda, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkeedu wuu iska weyn yahay, hal sariir yara dhex taalo oo ayada le ku filan. Yaa waxaa halkaas yaalna waa baageeda iskuulka ka imaada, halkaas iska dhigtay. Marka intan waa qolka gabdhaha, qolka gabdhahayga weeyaan. Sidaas u egyahay isagana hadda insha Allah waana ka bedeli doonaa maryahaas. Kan waa qolka gabadhayda, waa lasoo hagaajiyay hadda. Horta arkaysin daah kale ayaa ku xirnaa iyo Go' kalaa saarnaa gogolana, laakiin haddeertan ya daahaas quruxda badan aa loo soo xiray, go-aasna lagu soo goglay. Hadda qolka gabdhaha haddana kusoo noqonay, marba meela kaamara ku qabana, marba dhinaca. Waana run inaa kulinay tuso anigaa niga jecel yaa u dhiirigelina nii noqoto ya. Marka intan waxaa ku haystaa go-yaashii qolka gabdhaha lagu gogli lahaa, wayna cusubyihiin ayakana. Isliile kasoo gaday, suuqan Hodanaa kasoo gaday. Waa go-yaasha la jaro, aadan u fiican yihiin, waana suuf suuf, kuleel ma aha. Kuleelihii qaboobaba waad isticmaali kartaa. Hadduu kuleel jirna waa isticmaali kartaa, hadduu qabow jirna waa isticmaali kartaa. Waa suuf suuf, aad u fiican yihiin. Wax badanaan isticmaalnay oo soo gadanay. Qolka gabdhahana sidaan quruxda badan uu kusoo baxay, walaaladee. Ujeeda daaha go-aas u wada qurux badan yihiin saddexdooda sariirna. Waxaa maasha Allah, waa inay laisku ekeysiiye le jirto. Saddex go' isku egaa laisku waan ku goglay, sidaas uuna kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux sama qurux badna. Soo marka aniga horta ay qabatay, walaalayaal, muuqaalkeena ya dhameysta daawada. Muuqaalkan dheeldheel lagu duubin yaa, anoo mashquulsan xaggi xagga u ordaayo, afur karsanayo ayaan duubay. Marka inta haddana waxaa ku haysta daahi gabdhaha qolkooda, wuuna cusub yahay, waana kana asagoo lagu soo xiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana kareemkan waan usoo gaday ayaka, daahoodana brown waaye iyo cream isku jiro. Saasaa marka daaha uga dhigay cream. Roogoodana waa qaxwi qaxwi iyo cadeys cadeys, afsoomaali waa kaasa. Kana markii qolka Xanaan loo xirayo daaha waaye, qolka gabadheyda. Maasha Allah, waa loo xiray wakaasa. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay kalarkan. Xataa kalarada jeclahu ku jira, laakiin magaciisa ma aqaan, blue miya, green miya, ma ogi. Marka hadda qolkayga kusoo noqonay, qolkeena hagaajinaynaa, qolkayga ayaan hagaajinaynaa. Daahaas ii xiran, sariirteyda waa isku dhex daadsan tahay, ha u bixina. Maxaa la dhahaa, go-aana waa baatigii aan ku seexanay, waa iska fiiqeynaa isagana. Go' cusub aa haystaa, go' cusub aan soo gatay, go-aas cusub ayaan ku xiranaynaa, aan ku goglanaynaa. Go-aan baati baati iyo waa iska qaadeynaa. Ani baati saaid uma jecli wallah, in gift laygu keeno inta suuq tago weligay ma soo gadanin, ma jecli, optionkayga koowaad ma aha. Marka baatiga oo sariirta lagu goglanaa ka wada. Marka daahana soo qaatay, wuu cusub yahay isagana, hadda jawaankii aan ku keenay ka furaya. Waana maroon maroon mise guduud, ma aqaani. Qolkayga ku xiranaya isagana. Daahan roogana saas uu egyahay. Waatan hantida iyadoo meelaha tirtireysa, sariirta madaxeeda, geesaheeda, nalka kore, kulli meel walbaba. Kee hadda inta waxaa waa sariirteyda, miski iyo waxaan marsaneynaa iyo catar iyo maxaa la dhihi jiray, carfiso. Jooro dhinaca kale u gedineynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa gedisid caraf ku ahaana, waxaa u maleyna qolkaaga aroos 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 maba ka bixaysid baadi, inaa ka baxdeedna maba la rababa. Caraf ya caraftaas aa la marmariyey, maasha Allah. Go'a cad aa soo saaranay, saddex go' aa lagu goglaa si caraftan usoo dhaafinba, usoo gudbin. Marka midda u horeysa saaranay, haddana midka kala saaranay, haddana kii joor la gelinaya bustaha ayaan gashanaynaa. Go-aygana wuu cusub yahay isagana, hadda baakadka ka furay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas uu egyahay, gadaal uu flowerka leeyahay, horena waa plain. Soo marka qolkayga saan kusoo baxay quruxda badan. Musqusha waa la dhaqay, musqusha waa la dhaqay, qolka waa gogolnay, go'i waa kana saan kusoo baxay quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya daahina ujeediin maaruunka ahaa, saasuu kusoo baxay isagana. Waana daah culus, aad uma cusla, laakiin waa daah culus, iftiin dhanna ma soo galaayo. Qolka jiifka waxaa fiican daah mugdi ah.
Soo marka kan ma soo galay iftiin oo dhan. Maasha Allah, sariirteeda saasay kusoo baxday quruxda badan. Saasa u goglanay qolka. Xoogaa waxaa u maleysa go' inuu jajabiyo, waana cuseybka. Waa fiirin doonaa insha Allah, haddii kalena asagaa iska taagmi doonaba. Ya in la feeriyo ku fiican yahay, waa fiirin doonaa insha Allah soo quruxdiisa u dhamaystirmato. Marka walaaladii, qolka kaas asagoo mugdina waa nii soo duubay, asagoo iftiinna waa nii soo duubay. Hadii waxaa isku kaaya dhiman ya qolalka dhan waa nii tusay. Halkan markaa muuqaalkan kale ay gadaal hadan igaga dari waa maalintii ciidda. Ciid wanaagsan. Saana fadhigeena kusoo baxay quruxda badan subaxa aroorta ee ciidda weeyaan. Miskeena ama macaankaa diyaarsaday, fadhigay wuu diyaarsan yahay, guriga dhan nadiif yahay, maasha Allah tabaarakallah. Naag shaqaysatay la iska dhehya, waa lasoo shaqaystay. Ciid mubaarak ani la shiday. Nalkaas sirka aad uu qurux badan yahay, ciid mubaarak ku qoran. Waa kana fadhigayga ni sheegaya ya inuu cusub yaa u maleyna, waxaana yeelaya maryaha ku jiro. Maasha Allah tabaarakallah. Miiskaas kii maacuunta waaye. Miiskeeni qadadana waa kana, dining-keeni mamacaankeyga soo saartay, koobabkii lagu cabi lahaa cabitaanka ya ciid mubaaraka ku qoran. Maasha Allah, sidaas u egyahay miiskeena, xalwadii, buskudkii iyo cunkii iyo halkaasaan ku diyaarsanay. Afaarahaas qasab waana diyaarisid hadayba ciid tahay ya. Waxaa inta yaalo soodho, inta waxaa ii yaalo buskud oo maxaa la dhihi jiray kackac iyo oodkiciisa, maasha Allah. Marka soo dhadhawaada walaaladay, muuqaalkeena waa gabagabo ya. Muuqaalkeena intaan haddaa soo gaartay, aad iyo aad iyo aad mahadsan tahay. Muuqaalkeenana wuu dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca.